Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii hore ee qaybtiisa labaad, listening and speaking part two. Marka intaan casharka aan bilaabin, aan ku xusuusiyo: haddii aad ku cusubtahay kanaalka Mubarak, subscribe saar, la garay videoga, sii share garee. Haddii aad su-aal aad qabtana, halka commentiga igu dhaaf. Waad mahadsantihiin. Marka bismillah, marka ugu horreysa waxaan sameynaynaa, waan akhrinayaa, waan dulmarayaa, kadibna waxa waaye sida caadan oo ahaydba waan sharxaya. Listening and speaking part two. Listening and speaking part two. After he takes his breakfast, after he takes his breakfast, he comes to school very early. He always gets high marks among his classmates. He respects his teachers and asks them questions very politely. He has a friend in his class called Barre, whom he likes very much. Both of them go together in order to help each other. Ahmed is also a generous boy who shares his properties with other students. He learns, plays, and does homework with his classmates. Okay, marka waan kusoo celinaa marka. Listening and speaking part two. After he takes his breakfast, he comes to school very early. He always gets high marks among his classmates. He respects his teachers and asks them questions very politely. He has a friend in his class called Barre, whom he likes very much. Both of them go together in order to help each other. Ahmed is also a generous boy who shares his properties with other students. He learns, plays, and does homework with his classmates. Okay, marka waan sharxaya. And listening and speaking part two waa qaybta labaad. Waxaan kasoo hadalnay casharkii kan ka horreeyey Axmed inuu ahaa arday dadaal badan. Okay, marka sheekadii Axmed baa inoo socota. Axmed marka after he takes his breakfast, markuu quraacda uu socono kadib ama markuu quraacda kadib, after he takes his breakfast, markuu soo quraacda kadib Axmed, he comes to school very early. Wuxuu soo aadaa, wuxuu imaadaa iskuulka very early, xilliga hore wuxuu imaadaa xilliga hore. He comes to school very early, xilliga hore ayuu imaadaa ama aroorta hore ayuu imaadaa iskuulka. He comes to school very early, xilliga hore ayuu imaadaa iskuulka yani. Okay, he always gets high marks among his classmates. Yani mar walba Axmed wuxuu helaa natiijo sare, asaga ugu sarreeya mar walba ardayda ay isku classka yihiin, his classmates. And he always gets high marks among his classmates. Yani mar walba ama had iyo jeerba Axmed asaga ugu natiijo sarreeya ardada ay isku fasalka yihiin. Okay, he respects his teachers, macallimiintiisa wuu xishmeeyaa Axmed, and asks them questions, wuxuuna weydiiyaa su-aal ayuu weydiiyaa, very politely, wuxuu u weydiiyaa su-aasha very politely, si yani aadaab leh ayuu u weydiiyaa. Okay, and he has a friend in his class, wuxuu leeyahay saaxiib classkiisa, wuxuu ku leeyahay saaxiib called, saaxiibkaasoo lagu magacaabo marka Barre. Okay, whom he likes very much, kaas oo uu aad u jecel yahay Axmed. And he has a friend, Axmed wuxuu leeyahay a friend, saaxiib ayuu leeyahay, in his class, fasalkiisa wuxuu ku leeyahay saaxiib, called, lagu magacaabo Barre, whom he likes very much, kaas oo uu aad u jecel yahay Axmed. Okay, and both of them, labadooduba, yani Axmed iyo waxaa laga wadaa iyo Bare, both of them, labadooduba, go together, way israacaan, yani iskuulka markay aadayaan way israacayaan macnaha. Okay, in order to help each other, si ay yani isku caawiyaan ama si uu caawiyo midba midka kale. In order to help each other, si ay isku caawiyaan ayay isku raacaan Axmed iyo Bare, waayo waa saaxiib, waa laba saaxiib. Axmed is also a generous, Axmed sidoo kale waxa waaye a generous boy, waa wiil deeqsi ah. A generous boy waa wiil deeqsi ah, who shares, kaasoo la wadaaga, his properties, hantidiisa, with other students, ardada kale. Yacni Axmed waa arday deeqsi ah, waa wiil deeqsi ah, who shares, kaasoo marka la wadaaga ama la share gareeya, his properties, hantidiisa, with other students, ardayda kale ama ardada kale. Axmed marka he learns, waxbuu bartaa Axmed. Macnaha he learns, Axmed he learns, waxbuu bartaa, plays, wuuna cayaaraa, and does homework, sidoo kale wuxuu sameeyaa homework, shaqada guri ayuu sameeyaa. Wuxuuna la sameeyaa with his classmates, ardada ay isku kalaaska yihiin ama ay isku fasalka yihiin ayuu wuxuu la sameeyaa homeworka, yani shaqada guriga loo diro. Yani ardada macnaha exercise loo diraa maogta. Marka homeworka loo diro Axmed wuxuu kala shaqeeyaa ardada ay isku kalaaska yihiin ama isku fasalka yihiin. Okay, marka hal maraan ku celinaya, ila soco marka. Okay, and listening and speaking part two. And listening marka waxaa waaye waa dhegeysiga, and speaking waa ku hadalka qaybta labaad. And waxaan kasoo sheekeynayna marka Axmed. Marka after he takes his breakfast, markuu soo quraacdo kadib ama markuu quraacda soo cuno kadib, he comes, wuxuu imaadaa, to school, iskuulka ayuu imaadaa, very early, xilliga hore ayuu imaadaa iskuulka Axmed. Axmed marka he always gets high marks, had iyo jeerba wuxuu helaa natiijo sare ayuu helaa, among his classmates, yani ardada ay isku kalaaska yihiin mar walba asaga ugu natiijo sareeya. Okay, he respects his teachers, macallimiintiisa wuu xishmeeyaa Axmed, and asks them, wuxuuna weydiiyaa, questions, su'aalo ayuu weydiiyaa macallimiintiisa Axmed, very politely, si aadaab leh ayuuna su'aalahaas u weydiiyaa macallimiintiisa. Okay, he has a friend, Axmed wuxuu leeyahay a friend, saaxiib ayuu leeyahay, in his class, fasalkiisa wuxuu ku leeyahay saaxiib, called, lagu magacaabo Bare. Saaxiibkiisa waxaa la yidhahdaa Bare, whom he likes very much, kaas oo uu aad u jecel yahay Axmed. Okay, both of them, labadooduba Axmed iyo Bare, go together, way israacaan, in order to help each other, si ay isku caawiyaan, yani si midba midka kale uu u caawiyo. Axmed iyo Bare way israacaan markay iskuulka aadayaan, way israacaan. Okay, intaa waa la fahmay la tah. Axmed is also a generous boy, Axmed sidoo kale is also a generous boy, waa wiil deeqsi ah, who shares, kaasoo la wadaaga, his properties, hantidiisa, with other students, ardayda kale ama ardada kale. Okay, Axmed marka he learns, waxbuu bartaa, sidoo kale plays, wuuna cayaaraa, and does homework, sidoo kale wuxuu sameeyaa shaqada guriga ee loo diro iskuulka ee macalinka u diro. Wuxuuna la sameeyaa shaqada guri with his classmates, ardada ay isku classka yihiin ayuu la sameeyaa. Yacni exerciseka loo diro, homeworka loo diro, shaqada guri, exerciseka yani loogu talagalay, exerciseka kan yani guriga looga soo shaqeeyo waa marka exerciseka macalinka u diro Axmed wuxuu kala soo shaqeeyaa ama wuxuu kala shaqeeyaa exerciseka ama homeworka, shaqada guri, ardada ay isku fasalka yihiin ayuu kala shaqeeyaa homeworka ama exerciseka. Waxay la tahay intaa in la fahmay. Marka waxaan soo dulmarayaa ereyaasha nagu cusub ama new wordska nagu cusub. Haddii hal maraan soo dulmaro, high marks waa natiijo sare. High marks waa natiijo sare. Classmates waxaa waaye ardada isku classka yihiin waay classmates. Okay, isku class waay classmates. Respects waa respect, waa xishmad, xishmad. Respects waa xishmad. Politely waa aadaab leh. Politely, si aadaab leh. Okay, together waa wadajir. Help waa caawimaad. Each other, midda midka kale. A generous boy waa wiil deeqsi ah. Generous waa deeqsi. Shares waa la wadaagid. Properties waa hanti. Okay, maxaa kaloo nagu cusub halkan? Intaa ayaan filayaa. Marka hal maraan soo dulmaraya anigoo akhrinaya. Marka listening and speaking part two. After he takes his breakfast, he comes to school very early. He always gets high marks among his classmates. He respects his teachers and asks them questions very politely. He has a friend in his class called Barre, whom he likes very much. Both of them go together in order to help each other. Ahmed is also a generous boy who shares his properties with other students. He learns, plays, and does homework with his classmates. Casharkeenii marka halkaan kusoo gabagabaynayaa. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.